Congratulations, you have been selected to receive the Resident Presidential Scholarship from Utah State University. The value of this scholarship is approximately $32,000. This scholarship is available for 4 years.
Walow baaritaanadu ay socdaan, meel xasaasi ahna ay marayaan, wiil 22 jir ah ayay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanku, kaas oo noqday tuhmanaha ugu weyn dilkii loo geystay ninkii aflagaadayn jiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, diinta Islaamka nacbaa, kuna digan jiray walaalaha reer Falastiin, isagoo oo bogaadin jiray xasuuqyadii laga geysanayay Gaza. Shakhsigaas oo midigta fog u ololeyn jiray xisbiga Donald Trump. Su-aalo la yaab leh ayay isweydiinayaan bulshada Maraykanka oo ku aadan sababta 22 sano jir uu markaasi ka soo toogtay masaafo 200 oo mitir ah Charlie, isaga oo markaasi bartaas rubadda ah hal xabbo uga dhuftay. Sidoo kalena wuxuu qiyaashay xididkan, taas oo uu dhulka la dhici waayey naftii Charlie. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa weeye, xataa nimanka snipers-ka ah ama shiishyahanada ah, kuwaas oo khibrad dheer leh, masaafo 200 oo mitir ah, weliba shacab fara badan, kama bartilmaameedsan karaan shaksi sida Charlie oo kale ah. Goormo ayuu bartay xirfaddan ciidannimo? Halkee ayuu ku bartay? Su-aalahaasoo dhan ayaa la isweydiinaya. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa dhacdadii ka dhacday jaamacadda Utah oo xilligan gilgishay Maraykanka iyo dunidaba, xilli su-aalo badani ay ka dhasheen. Waa kuma Tyler Robinson? Ma wuxuu ka markaasi xiriir la leeyahay xisbiyada bidixda? Dhammaan warbixinteenna waxaan ku dul istaagi doonaa bulshooyinkii Muslimiinta iyo midowga oo markaasi neef ay ka soo kuday, xilli ay wadnaha farta uga hayeen in shaksi madow ah ama Muslim ah loo soo qabto dilka Charlie, balse ma aysan dhicine. Shaksi qoyskiisu ay yihiin midigta ama conservative-ka, muxaafad u ah Trump, sida oo kalena ka soo jeeda gobollada Republicanku codadkooda ugu badan ka soo baxaan, isku midab ay yihiin Charlie, qoys diimeed diintii Charlie oo kala haystay, ayuu noqday shaqsigii ay gacanta ku soo dhigeen laamaha ammaanku. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya, dhacdadan ayaan idinla wadaagi doonaya. Dhacdadii ka dhacday jaamacadda Utah Valley University waxay gilgishay siyaasadda Maraykanka. Charlie Kirk, nin caan ku ahaa hadallo ka dhan ah Muslimiinta, dadka madowga ah iyo bulshada transgenderka, waxaa si lama filaan ah loogu toogtay halkaasi. Laakiin yaa dilka ka dambeeyey? Sidee ayuu wiil 22 jir ah oo ka dhashay qoys boliis ah ugu dambeyntii u noqday shakhsiga lagu tuhunsan yahay inuu dilay Charlie Kirk? Bal aan idinla wadaaga xiisaha sheekadan oo adiga laftirkaaga muhiimku ah inaad wax badan ogaatid. Haddaba waa kuma Tyler Robinson? Tyler Robinson waa 22 jir reer Utah. Waxaa lagu yaqaanay arday jaamacadeed caadi ah, noloshiisana wuxuu la wadaagi jiray qoyskiisa. Aabbihiisna wuxuu ahaa sarkaal booliis ah, 27 sano ayuuna aabbihiis shaqaynayay, iyadoo hooyadiisna ay marar badan baraha bulshada uga faantay wiilkeeda in noloshiisa ay hagaajiso xilligii jaamacadda ay geynaysay oo kale. Sawiradiisii hore waxay muujinayaan nolol caadi ah isagoo ku jiro, safarro ugu baxaya Alaska, ugaarsanaya, kalluumaysi samaynaya, isagoo xaflado ka qaybgalaya. Laakiin dhanka kalena waxaa markaasi dhinac socday qayb badan oo noloshiisa ah oo qarsoonay. Charlie Kirk iyo sababta loo bartilmaameedsaday. Ninka loo yaqaana Charlie Kirk wuxuu ahaa aasaasaha ururka Turning Point USA. Wuxuu ahaa cod weyn oo taageera madaxweyne Donald Trump. Hase ahaatee, waxaa si weyn loogu yaqaanay hadallo ka dhan ah Bulshada Muslimiinta ah, dadka madow, ummadda magangelyo doonka ah iyo sidoo kale transgenderka ama qolyaha LGBT-yada. Horey ayuu Taylor ugu sheegay qoyskiisa in ninka la yidhaahdo Charlie uu yahay nin nacay badani ka buuxo. Hadalkaasina wuxuu noqday digniin cad oo muujinaysay waxa dhici doono ee uu samaynayo Taylor, taas oo muujinaysa in uu horay ninkan markaasi ugu dhaarsanaa. Sidee buu dilku u dhacay? Arbacadii 10-kii Sebtembar 2025, intii uu ka jawaabayay goob fagaare ah su'aale ardayda Utah University, waxaa mar qura la maqlay dhawaqa hal xabad oo xoogan, taas oo Charlie Kirk qoorta kaga dhacday, waxaana loo qaaday cisbitaalka, halkaas oo lagu xaqiijiyey dhimashadiisa. Goobjoogayaashu waxay sheegeen inay ahayd daqiiqad argagax iyo murugo reebtay oo aan la rumaysan karin wixii ka dhacay fagaarihii lagu toogtay Charlie. Sidee baa loo soo qabtay ninkan ama wiilkan dhalinyarada ah? Markii hore FBI-da waxay qabatay laba qof oo nin da' yahay, balse waa ay sii daayeen. Waxaa kadibna la baahiyey sawiro iyo muuqaalo muujinaya Taylor oo isku dayaya inuu ka baxsado campuska ama xayndaabka jaamacadda. Qorigiisii waxaa laga soo helay kayn agagaarka jaamacadda ku taalla. Xogtiisana kama imaan baaritaan oo keliya, wuxuu qirtay falku isagu, wuxuuna u sheegay qof aad ugu dhow, qofkaas oo noqday aabbihiis. Aabbihiisna wuxuu ahaa sarkaal booliis ah, isaga oo markaas si wargeliyey laamaha ammaanka, gaar ahaan wadaad la shaqeeya booliiska. Waxaana markaasi Taylor uu markaasi gacanta sharciga u galay. Trump ayaa laftigiisa xaqiijiyey in ay hayaan shaqsigii dilka geystay. Haddaba qaybtan waa sawirada iyo caddaymaha. Kadib dilka, sawiro badan oo Taylor ah ayaa soo baxay. Midkan waa mid caruurnimo, wuxuuna ag fadhiyaa qori culus MT Browning loo yaqaano iyo 50 caliber. Midkan kalena wuxuu xiran yahay jaakad dhalaalaysa oo uu markaasi ku xardhan tahay calaamadda LGBT-ga. Kuwan kalena waxay muujinayaan nolol qoyskiisa caadiga ah. Qoyskiisuna waxay deg deg uga saareen sawiradaasi Facebook, laakiinse warbaahinta ayaa horay ka qabsatay sawiradaas, kuwaas oo noqday caddayn ku saabsan halka uu ku baran jiray hubka iyo sida uu ugu gudbay nolol caadi ah ilaa markii dambe uu noqday xagjir siyaasi ah. Hadalladiisii ka hor dilka waxa ay sheegaan markaasi ka hor 10-kii Sebtembar in qoyskiisa uu u sheegay in ninka la yidhahda Charlie Kirk uu yahay nin nacayb badani ka buuxo. Hadalkaasna wuxuu muujinayay in ninka dhallinyarada ahi uu dilka qorshaynayay ee uusan ahayn dilkan wax kadis ugu dhashay. Baarayaashuna waxay hadda u arkaan in hadalladaasi ay yihiin caddaymo muhiim ah oo maxkamadda laga adeegsan doono si loo muujiyo in qorshayntaani isaga gaar ku ahayd, muddo dheerna uu sugayay fursad uu ku dilo ninka loo yaqaano Charlie. Haddaba marka la soo koobo, wiil 22 jir ah oo ka yimid qoys conservative-ka ah, qoys booliis ah, askar ah, nolol caadi ah ku noolaa, ayaa u jeestay fikir siyaasadeed oo uu aaminsanaa, taas oo kaliftay inuu nolosha dhaafiyo Charlie. Waxa uuna bartilmaameed ka dhigtay Charlie Kirk, nin lagu yaqaanay hadallo nacayb ah oo ka dhan ah Muslimiinta, madowga iyo sidoo kale ummadda isku jinsiga aan guurka ee isku jinsiga sameeya. Waa la qabtay kadib markii qoyskiisu ay xogta dusiyeen, aabbihiisna uu noqday qofkii xogtiisa la wadaagay booliiska. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, sidee ayuu arday caadi ah ugu dhacay inuu xagjir noqdo oo ugu dambayntiina sabab u noqdo dil siyaasadeed oo ka yaabiyey xilligan Maraykanka? Miyay tani ka dhigan tahay halis cusub oo dhallinyarada ku xidhan siyaasadda, kuwaas oo daacad u noqda afkaartoodu ay aaminaan, iyaga oo markaasi dilal fuliyo, mise waa dhacdo keliya ku ekaan doonta Taylor, taas oo isaga gaar u noqon doonta oo aan sii socon doonin? Hal shay waa xaqiiqada: dilka Charlie wuxuu kiciyey kala qaybsanaanta siyaasadeed ee xisbiyada Maraykanka ama kooxaha siyaasadeed ee dalkaasi Maraykanka, kuwaas oo u kala fadhiya midig iyo bidix. Haddaba dabaaldeg ayay samaynayaan madowgii iyo muslimiintii. Bulshooyinka madowga iyo bulshooyin muslimka ah waxay wadnaha farta uga hayeen in shakhsiga bartilmaamsaday Charlie Uu labadoodaas mid ka soo jeesto, balse waxay hadda aada ugu farxayaan in shaksigan uusan xataa ahayn xisbigii bidixda oo qoyskiisa ay yihiin xisbiga midigta, muxaafadna u yihiin Donald Trump. Goobta dilku ka dhacayna ma ahan goob ay ku badan yihiin xisbiga bidixdu, balse waa gobolada Republicanka oo taageerada ugu badan uu ka haystay Trump. Sida oo kalena waa shaksi caddaan ah oo ay isku midab ahaayeen ninka loo yaqaano Charlie. Halkaasna neef ayaa kasoo kuday oo waxay cabsi farta uga hayeen in gaar loo bartilmaameedsado ama Trump u adeegsado kaarkiisii cunsuriyadda. Haddaba su-aalo badan ayaa isweydiinaya. Dadka aadka u falanqeeya arrimahana u dhundalooda waxay markaasi ku doodayaan in shaqadan ay tahay shaqo sirdoon oo baaxad leh oo lagu aamusinayo ama indhaha Maraykanka looga sii jeedinayo duqeymihii Israa'iil ay ka geysatay Qatar, iyada oo bulshada markaasi la argagax gelinayo oo la leeyahay waxaa lagu ugaarsanayaa gudaha Maraykanka dadkii u hadli jiray xisbiga midigta fog, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in sirdoonnada kala duwan ee CIA da ama Mossad ay arrintan markaasi qeyb ka yihiin si loo kala dhantaalo ama markaasi loo dhaliyo buuq iyo xasarad, dadka shucuurtooda loogu jeediyo in la ugaarsanayo shakhsiyaadkii u doodi jiray xisbiyada taageersan Israel. Isku soo wada duub oo baaritaanadii ayaa weli socdo, waxaana laamaha ammaanka xilligan ay wadaan baaritaan, iyaga oo markaasi Trump uu shaaciyey in ninkan la toogan doono. Si aad la wada socotaan, dilalka ka dhaca gobolada kala duwan ee Maraykanka qayba waxaa lagu xukumaa madaxa ha furto, halka kuwa qaarna laga xukumo dil toogasho ah oo durba ah, waana sharciyada goboladaasi u yaalla. Goobaha dilkan ka dhaceen ama gobolka Utah waxaa u yaalla sharci dastuurkooda ku jiray, kaas oo ah qofkii dil bareer ah geysta in la toogto, taas oo uu Trump sheegay in si deg deg ah loo dili doono ninkan. Haddaba maxay kula tahay? Qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Aniga hal aragti baa iiga baxday. Aragtida iiga baxday waxay tahay in dad badan ay leeyihiin ninka loo yaqaano ninka dhalinyarada ah jaamacadda Utah uu fikradaha bidixda uu ku bartay, halkaasna uu kaga duwanaaday, kaga aragti duwanaaday qoyskiisa oo midigta ah ama muxaafad ah. Marka laga soo tago, Charlie cadowgiisa ugu weyn wuxuu ahaa dadka Islaamka ah iyo madowga ah, balse waxaa noloshiisii galaaftay nin la caddaana, diintiisii la haysta, sidoo kalena isku xisbi ay yihiin. Waxaa iiga baxday markay aragti kastoo aad u doodaysid, mahmahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Dagaal gondahaaga uu ka dhashaa", cid kasta iska ilaali, cidna ha aaminin, kuwa kula socdo iyo kuwa kaasoo horjeedaba. Weliba aada isaga ilaali kuwa adiga kula joogo, kuwaas oo lagu soo dhex mari karo ama lagu ay ku ugaarsan karaan. Ninkaad isdiriirsantihiin ama isdagaalsantihiin, isaga waaba ishaysaan, hadduu ku dilana dee waaba garanaysaa, laakiinse yaan cidlo lagaa helin oo kuwa adiga garbahaaga ah aysan ku dilin. Anigu intaas ayaan ka bartay, adiguna maxaad ka baratay? Aad baan idin salaamaya.